Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Boorama, horena uu ka tirsanaa xisbiga mucaaradka UCID, xilligana ah siyaasi madax bannaan oo maanta waraysi gaara siinayay telefishanka caalamiga Star TV, ayaa ugu horeynba waxaan weydiinay sida uu arko muddo kordhinta maalinnimadii shalay ahayd wakhtiga loo kordhiyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland.
Markaa baarlamaanka 2 sanaa loogu daray, guurtina 3 sanaa loogu daray. Adiga siyaasi ahaan, Cumar Daahir ahaan, muddo kordhin horena waad usoo joogto, oodna soo maqli jirtay. Maxaa kaaga baxay muddo kordhintii shalay?
Wallaahi waa muddo kordhinta imigu waa ii kordhi aan kuu kordhiye. Waxa weeye meeshan dimuqraadiyadu way dhimatay, doorashooyin xor iyo xalaaloo la galaa way dhinteen. Waxa layska caadaystay ama caadaystayaal ay ku noqotay Somaliland inay ku tumato dimuqraadiyadda iyo in isbeddel doorasho la sameeyo. Waad ogtihiin, golaha wakiiladu waxay fadhiyaan muddo 14 sano iyo dheeraad ayay fadhiyaan. 5 sano unbaa la doortay bay ahayd, inta kale waa saa'id weeye. Muranno badan oo ku salaysan arrimaha muddo kordhinta, sida xubnaha komishanka had iyo jeer lagu murmayo, waa ka qayb weeye. Tan guurtidu dee iyaguna 3 sanay kororsadeen, golihii wakiiladana waxay u kordhiyeen 2 sano. Waxa la yaab le iyaduna golihii deegaanku muxuu ku fadhiyaa maanta? Waa sharci darru ku fadhiyaa. Kuwaasayd maanta in xalaal loo raadiyo. Haddii ay muddo kordhin samaynayaanna, waxay ahayd waxaan 11 bilood ka badnayn inay sameeyaan, oo ah jadwalkii farsamo ee ay doorashadii ku qabsoomi lahayd oo u baahan muddo 11 bilooda. Haddii waxan kale ay dhammaadaan oo caqabadaha hortaagnaa golaha wakiilada, dee commissionku waa iska minor weeye, laakiin arrintii saami qaybsiga cidi kamay hadal. In laga hadlay u baahnayd, waana waxa dib loogu riixayaa waa muddo kordhimaha awgeed. Arrinta muhimka in laga hadlaana waxay ahayd power sharingka in laga hadlo. Markaa labada sane ay ku dhufteen golaha guurtidu waa sharci darro.
Dhanka kale, waxa uu siyaasi Cumar Daahir Cilmi uu ka hadlay oo uu naqdiyey qaxooti la sheegay in laga soo rarayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana lasoo dejinayo xeebaha gobolka Awdal. Dejinta qaxootigaasna waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif.
Laba qodobba waxaan uga dhigayaa, maaragtay, sal baan uga dhigayaa. Waa marka hore, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigii uu noolaa waa la isla gartay in wax qaxootiyo ku maqan Jabuuti aanu jirin. Qodobka labaad, wakhtigii Daahir Rayaale uu joogay ayaa xoogaagii ugu dambeeyey laga soo raray oo la keenay Soona Xariirad, sida ay ku caddaysay maaragtay UNHCR ay horeba u caddaysay. Sidaas darteed arrintaa gacan kurimiskaa ee uu wado Master Xinif, waxaan uga digaynaa hay-adda UNHCR inay aqbasho dad aan hore loogu aqoonsan qaxooti oo aan mandate qaxootinimo haysan oo imiga dib loo liskareeyo. Inkastoo Xinif aanu ka socon dee Somaliland buu ka socday, Somalilandna cidma ictiraafsana. Wixii lagala hadli lahaa waxay ahayd Soomaaliya, laakiin warqad heshiisa oo aan ku salaysnayn xogogaalnimo ayaabuu u saxeexay Jabuuti.
Ugu dambayntii, siyaasiga madaxa bannaan ee Cumar Daahir Cilmi waxa uu dhaliilo culculus u soo jeediyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, waxaana uu sheegay inay faragelin xoogan ay ku hayso deegaanada gobolka Awdal.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta arrimaha gacantogaaleynta khayraadka ku jira gobolka Awdal ee aan dadkan waxba lagaga soo celin, ee xaquuqalin lagu qaato, ee shirkadaha tuugada ah loogu yeedhayo ee laleeyahay maaragtay kaale gurta dhagxaantii, lacagna ay xukuumaddu ka qaadanayso, war ha laga joojiyaanu leenahay. Ma jiro xeer khayraad oo dadkani ay wax ku qaybsadaan oo la ansixiyey, ma jiro.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.